Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd qiyaaska, khaas ahaan shuruudii qiyaaskaynu soo marray. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala qaybaha qiyaaska loo qaybiyo, alqiyaas asharci, aqsaamta ama qaybahay culammadu u qaybiyaan. Taqsiimu alqiyaasi ilaa qatciyin wa danniyin aw jaliyin wa khafiyin. Qaybinta qiyaaska la qaybiyo oo qadci iyo danni loo qaybiyo ama jeli iyo khafi loo qaybiyo ayaa halkan lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Alqiyaasu alqatciyu tacriifu huwa maa laa yuxtaaju macahu ila atacarudi lilcillati aljaamica. Qiyaas qatciya waxaa la yidhaahdaa waa kaan loo baahanaynin la jirkiisa ila tacarudi in loo bambaxo lilcillati aljaamica, cillada kulminaysa asalkiiyo faraca. Bal yuktafaa fiihi, waxaa lagu kaaftoomaa binafyi alfaariqi almu'asiri fi alxukmi, faariqa in la diido, la nafiyo oo la yidhaahdo faariq ma jiro, wax u dhaxeeyo kala farqinaya ma jiraan in la yidhaahdo ayaa lagu kaaftoomaa. Faariqaasoo almu'asiri saamaynaya filxukmi, xukunka saamaynaya, xukunka keensanaya, bimacnaa xukunka inuu kala beddelo keensanaya. Ka ilqaa'i alfaariqi, waa sida faariq in la tuuro oo aan la tixgelinin bayna albawli fi almaa'i alraakidi, kaadida lagu kaajo biyihii fadhiyey, waalbawli fii inaa'in wa sabbihi fiih, iyo kaadida lagu kaajo yacni weel lagu kaajo, bimacnaa maqorofadoo kale lagu kaajo, wa sabbihi fiihi, dabeedna lagu shubo biyihii fadhiyey. Yacni xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo arooray: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i alraakidi, midkiin yaanu ku kaajin biyihii fadhiyey.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Marka kaadida la diiday in lagu kaajo biyaha fadhiya waxay sabab u yihiin biyihii inay nijaasoobaan. Sababta loo diidayaana waa taas. Waa arrin macquululmacnaa ah, arrin tacabudiya ma aha oo bes laynagu addoonsaday oo aan la fahmaynin macnaha laynoo yidhi sidaas. Macquululmacnaa axkaamtii waxaa loo qaybiyaa axkaam macnaha sidaa loo yidhi la fahmaayo oo la garanayo, iyo axkaam macquululmacnaa aan ahaynoo bimacnaa aynaan caqliyaynayn oo garanaynin macnaha laynoo yidhi. Xikmad Ilaahay og yahay unbuu u yidhi, innaga bes waa laynagu addoonsaday ashyaada qaarkood. Ashyaada aan macquululmacnaa ahayn maaha macnaheedu inaynay xikmad lahayn. Xikmad ilaaba ilaa waa leedahay, oo afcaasha Ilaahay xikmad kama madhna. Wax kastuu Ilaahay yidhi iyo wax kastuu sameeyey, yacni lixikma ayuu u yidhi ama lixikma ayuu u sameeyey ama lixikma ayuu u sharciyeeyey hadday sharciyaad tahay. Hadday khalqiyaadka tahayna lixikma ayuu u abuuray. Salaadaha maxaa ragcadahooda looga yeelay salaadda duhur 4, maqribkana 3, subaxana 2? Rukuucaha maxaa looga dhigay mid mid ragcaddii kastaba? Sujuudahana maxaa looga dhigay labalaba sujuudood ragcaddii kastaba? Awqaadda salaad kasta la faral yeelay wakhtigaa in la tukado, hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday maqrib tahay, hadday cisho tahay, hadday subax tahay, maxaa xilligaa loogu khasisay ee wakhti kale looga yeeli waayo? Waa tacabudi, bes waa laynagu addoonsaday. Macnaha uu Ilaahay sidaa u yidhi ma garanayno. Shaygu haddaanu macquululmacnaa ahayn oo macnaha laynoo yidhi aynaan fahmayn oo garanaynin, waxaa la odhanayaa waa tacabudi. Addoommaynu nahay, Ilaahay ina abuurtay ina lahaa ayaa sidaa ina amray. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Bes addoonkii waxaa saaran itibaac, inuu raaco. Marka baabulqiyaas wuxuu ku saabsan yahay waa wixii macquululmacnaa ah, laakiin waxyaalaha tacabudiyaadka ah oo macnaha sidaa loo yidhi aan la garanaynin qiyaas ma galo. Marka kaadida la diiday biyihii in lagu kaajo fadhiyey, ma macquululmacnaaba mise waa tacabudi? Ma waa macquululmacnaa, oo waxay sabab u yihiin biyihii inay nijaasoobaan oo kharribmaan. Si aynay taasi u dhicin marka horeba yaan lagu kaajay. Haddaba kaadidii lagu kaajayey ee lala dul fadhiisanayey Ee toos lagu kaajiyey iyo in moqorofad inta lagu soo kaajo dabeedna lagu shubo, wax farqiga u dhexeeyaan jirin, waxba kuma kala beddela. Macnihii laynooga reebay in biyaha fadhiya lagu kaajaana waa ku sugan tahay kaadidii haddii lagu shubayo, laakiin toos aan lagu kaajayn. Marka idan waxaa la odhanayaa labadaas faariq muctabaroo u dhexeeya ma jiro. Marka qiyaaska qaciga waxaa la yidhahdaa maa laa yuxtaaju macahu, waa kaan loo baahnayn isaga la jirkiisa, ila tacarudi, in loo banbaxo ama laysu bandhigo, lilcillati aljaamica, cillada kulminaysa labada asalkiiyo faraca xukunka ku kulminaysa. Bal yuktafaa fiihi, waxaa lagu maarmaayoo lagu kaaftoomaa binafyi alfaariqi almu'asiri, faariq wax saamaynaya in la diido oo la yidhaahdo ma jiro, oo farqi muctabari uma dhexeeyo, farqi mu'asira ama muctabari uma dhexeeyo fi lxukmi, xukunka saamaynaya. Ka ilqaa'i alfaariqi, waa sida faariq in la tuuro oo la yidhaha farqi uma dhexeeyo bayna albawli fi lmaa'i araakidi, kaadida lagu kaajayo biyihii fadhiyey, waalbawli fii inaa'in wa sabbihi fiih, iyo kaadida lagu kaajayo weel dabeedna lagu shubayo biyihii. Wa huwa anwaacun, qiyaaska nafyulfaariqa ku dhisani waa noocyaal, dhowr nooc weeyi. Minhaa waxaa ka mida noocyaalkaas maa kaana almaskuutu canhu awlaa bilxukmi min almantuuqi, waa kuu ahaaday ka laga aamusay awlaa bilxukmi, xukunka mid uga habboon oo uga dhow, min almanduuqi, ka lagu dhawaaqay, maca alqatci binafyi alfaariqi, iyadoo lala qabo in la goynaayo la qatcinayo faariq muctabari inaanu u dhaxaynin la qatcinayo oo la goynayo. Ka ilxaaqi mithqaali aljabal bimithqaali darrati fi lmu'aakhada, waa sida bur wax la miisaana in la haleeshiiyo bimithqaali darrati, quraanjo wax la miisaana in la haleeshiiyo, fi lmu'aakhadati, xagga qabashada loo qabanayo. Waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah, yacnii ku kastoo sameeya quraanjo wax la miisaana oo shar ah, yarahu, waa arkaya. Marka quraanjo wax la miisaana laynoo sheegay hadduu qofku sameeyo shara inuu arkaayo, buur wixii la miisaan ahaa oo shara hadduu sameeyona inuu arkaya waa cala sabiili alawlaa waalaxraa, waa ka sii mudantao waa uga sii dhowdahay aragga uu arkaayo quraanjo wax la miisaanoo shara hadduu sameeyo. Xagga sawaabkiiyo ajar siintana waa sidaasi leeg. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Oo quraanjo wax la miisaanoo khayra qofku hadduu sameeyo inuu arkaayo aayadda laynoogu sheegay. Buur wax la miisaanoo khayra hadduu sameeyona inuu arkayaa waa cala sabiil awlaa, waayo faariq muctabari uma dhexeeyo. Mar labaadkana ka laga aamusay oo aan la sheegin baa xukunka uga sii dhowaansho badan ka la sheegay. Mithqaala darra la sheegay, mithqaalu jabal baa uga sii dhow. Wa ilxaaqi darbi alwaalidayni, waa sida labada waalid garaacooda haleeshiinta la haleeshiinayo kale weeye, bita'fiifi, uf in lagu yidhaahdo waxaa laga haleeshiinayaa fi taxriimi, xagga xaaraantinimaynta. Falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhanin. Uf waxay yidhaahdeen waa sida innaguba u isticmaallo, waxa markaa la qurunsanayo oo bimacnaa inuu xun yahay lagu tirinaya uf la yidhahdaa, waa saynu isticmaallo. Marka hadalka caynkaasa ha ku odhanina. Kelmaddii xumayd in lagu yidhaahdo haddii la diiday in waxa weeye la garaacaana, diidmada la diidaya waa cala sabiil awlaa, oo eray xumi inuu uga tago maadaama la diiday, ya dee garaac in lagu isticmaalo gacanba loo qaadaana waa cala sabiil awlaa, xaaraannimadii iyo cuquuqnimadii waa uga sii awlaysantay. Wa ilxaaqi maa duuna alqintaari wa fawqi addiinaari bihima fi alta'diyati min bacdi ahli alkitaabi ida tumina calayhi fi alawali. Wa ilxaaqi maa duuna alqintaari, qintaar wixii ka hooseeyey haleeshiinta la haleeshiinayo kale weeye, wa fawqa adiinaari, iyo wixii diinaar ka sarreeyey haleeshiinta la haleeshiinayo weeye, bihimaa, yacnii qintaarkii iyo xoolihii badnaayee isku dul tuurnaa, Xoolihii badnaa ee isdul tuurnaa iyo yacni diinaarkii in la haleeshiinayo fi ta'diyati xagga gudashada ay gudanayaan oo bixinayaan laga haleeshiiyo min bacdi ahli lkitaab, ahlu kitaabka qaarkood ay gudayaan oo bixinayaan. Ida tumina calayhi, marka lagu aamino, min bacdi ahli lkitaab, xaal ta'diyadu ka dhacayso ahlu kitaabka qaarkood, ida tumina calayhi marka lagu aamino fi lawali ka hore, waalmatli iyo in laga haleeshiinayo meermeerinta min bacdihim xaal matligu ka dhacaayo oo ka xasilayo ahlu kitaabka qaarkood fi thaani ka labaad. Yacni waxa uu tilmaamayaan mashaayikhdu ahlu kitaabka waatuu Ilaahay sheegay bacdi ammaano lihi inay jiraan, bacdi ammaano lihi inay jiraan. Wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Ahlu kitaabka waxaa ka mida mid haddaad ku aaminto yacni xoolo badan oo aad iyo aad u fara badan oo isdul tuuran, yacni ku gudayo ammaanadii gudayo bixinaya. Waxaa kaloo ka mid ah mid haddaad ku aaminto yacni hal diinaar aad ku aaminto aan diinaarkaa bixinayn ee waxa weeye meermeerinaya oo aan laga soo saarayn diinaarkaas. Yacni ahlu kitaabkii labada qoloba inay ka mid yihiin baa la sheegay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen kuwan ammaanada uu Ilaahay ku sheegay ee ahlu kitaabka ka midii waa kuwoodii islaamay. Culamada qaarkoodoo ku xambaarayna waa jiraan, kuwii aan islaamin bacdi ka mida inay sidaa yihiin qaar ku xambaaray oo culamada ka midina waa jiraan. Calaa kulli xaal, kan ammaanada ilaalinaya ee ahlu kitaabka ah ee xoolaha faraha badan leh ee isdul tuuran ee dahab iyo fidaba leh, yacni gudaya oo ammaanadii bixinaya oo aan khiyaamayn oo aan meermeerinayn, ya haddii wax yar lagu aaminana inuu gudayo, hadduu xoolihii badan baa guday waa calaa sabiil awlaa, waayo nafta xoolaha waa jeceshahay. Hadduu labada markaa mid yacni khiyaamaynayo xoolaha badan buu khiyaamayn lahaa, waayo nafta tamac baa ku abuuran. Laakiin xoolihii badnaa ammaanadii inuu gudo ee faraha badnaa wax yarna uu markaa khiyaameeyo waa arrin markaysa waxaa baciida, waa arrin aan suuragal ahay. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah mid haddii hal diinaar aad ku aaminto aanaad diinaarkii ka soo saarayn, adoo ka toos dhaqaaqi waayo oo bimacnaa xaduuro oo ya uu dhib dareemo mooyaane si kale midaan uga soo saarayn baa ka mid ah. Ninkaa halka diinaar laga soo saari waayey xoolo fara badan haddii loo dhiibi lahaa ka warran, inuu iska bixin lahaa miyay dhici kartaa? Calaa sabiili awlaa inaanu tanna laga soo saareen weeye. Marka nooca laga aamusay ee aan xukunka lagu sheegin ya ayaa nooca la sheegay oo lagu dhawaaqay xukunkii uga awlaysanoo uga dhow. Weliba waxa wehelisaa faariq inaanu u dhaxayna, faariq muctabara ama mu'asiri inaanu u dhaxayna waa qaci oo waa la qatcinaya, oo ixtimaal daciifa in la yidhaahdo maya inay kala duwantaa dhici karta kama iman karto. Marka noocaasoo kale waxaa la odhanayaa waa qiyaas qaciya baa la odhanaya. Nooca labaad ila waa anwaac buu yidhi, maa kaana almaskuutu canhu musaawiyan, kii hore muxuu ahaa awlaa bilxukmi. Noociisa labaad ee nafyulfaariqa isaguna ka midii waxa weeye waa ka uu ahaaday ka laga aamusay musaawiyan lilmantuuqi, mid la siman kan lagu dhawaaqay, fi lxukmi xukunkuu kala siman yahy, maca alqatci binafyi alfaariqi, iyadoo lala qabo in la qatcinayo la goynaayo faariq muctabari inaanu u dhaxaynin la qatcinayo la goynayo. Ka ilxaaqi ighraaqi maali alyatiimi wa ixraaqihi, xoolaha agoonka qarqinta la qarqinayo haleeshiinta la haleeshiiyo kale weeye, wa ixraaqihi iyo gubista la gubaayo haleeshiinta la haleeshiiyey weeye, biaklihi cunitaanka la cuno la haleeshiiyey, fi taxriimi xagga xaaraantinimaynta laga haleeshiyey. Nooca labaad ee nafyulfaariqu uu qatciga yahay waxa weeye ka laga aamusay xukunka waa kala siman yahay oo dheeraad kagama leh Ka lagu dhawaaqay oo la sheegay. Ee labadu waa siman yihiin. Weliba waana la qatcinayaa faariq muctabari inaanu u dhaxayn oo xukunkaa isku mid ay ka yihiin. Aayaddii Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha agoonka cunista la cunayo in naar lagu gelaayo. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Marka cunisba aayadda lagu sheegay, ka warran haddaan la cunin ee laakiin la xidho ama gurya lagu dhisto oo yidhahdo ma cunin. Waxaa la odhanayaa wax faariqoo u dhaxeeya ma jiro in la cuno iyo in si kale loogu takrifalo, oo ama dhar lagu iibsado ama gurya lagu dhisto, wax faariqoo u dhexeeyaan jirin. Idan waxaa la odhanayaa yacni ka la sheegay iyo ka laga aamusay xukunka waa ka siman yihiin, musaawi bay kala yihiin, waana la qatcinayaa inay mutasaawiyaan yihiin, waa la qatcinaya. Ashyaada qaarkood oo baabka nafyulfaariqa loo deliishanaayo adilo kale waa leedahay. Cala sabiili mithaal, falaa taqul lahumaa uffin. Marka loo deliishanayo nafyulfaariq inaan waalidkii la garaacin, eray xunba haddii loo diiday, yacni markaa gacani inay uga tagtaa ya ou gacan u qaadaana oo u garaacaana inay ka sii daran tahay, waa arrin mamnuuca. Marka nafyulfaariqana waa laga qaadanaya. Adilo kaleoo diidaysaana waa jirtaa, xuquuqulwaalidayn adila ku soo arortay oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waa ki yidhi: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Qulna balaa ya rasuula allah. Qaala alishraaku billah wa xuquuqu lwaalidayn. Marka adilo kale mawduuc waa leedahay, laakiin marka tan oo kale loo cuskanayo waa min baabi tacaadudi aladilla, waa adiladiiyo isxoojinaya oo masaladii daliil lahayd adilo kalena loo qaadanayo. Weliba masalada nafyulfaariqa ku saabsan ogowo, qiyaasnimadeeda layslama oggolaa. Yacani culamada qaarkood waxay leeyihin qiyaas maaha, waa mafhuumu muwaafaqa, waana sida asaxa ah inay mafhuum muwaafaqa tahay. Laakiin bacdu ahlicilmi oo Shaafici waghayruhu ka mid yihiin baa waxay mareen inay qiyaas tahay, qiyaaskaasna noociisu jeli yahay, saasay mareen. Marka haddii la odhan lahaa qiyaaska waxaa loo shardinaayey inaan masaladu mansuus ahayn, waxaa la odhanayaa in badanoo culamada ka midii ma qabaanba inay qiyaas tahay, ee waxay qabaan in mafhuum muwaafaqa tahay, saasay qabaan. Qiyaaska laftiisana culamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii qiyaasku markaa mas'aladii nasku ku soo arooray waafaqsan yahay oo aanu khilaafayn, dhibi kuma sugna, waayo waa min baabi tacaadud aladilla. Xoolaha agoonka cunista la cunaayo aayaddaasi waa diidday. Takrifalka kale lagu takrifalayo ama la gubayo ama la bixinayo, lagu deeq baranayo ama guryo lagu dhisanayo ama dhar lagu iibsanayana, dee adilada kale iyaduna diidaysa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Marka iyadoo adilo kale ay diidayso ayaa haddana daliilkan laftiisana laga qaadanayaa nafyulfaariq inay tahay, ama mafhuum muwaafaqa ku magacaabo siday culamo badani ku magacaabaan, ama waxaa tahay waa min qabiili alqiyaas ama qiyaasun fii macna alasli waxa la yidhaahdo, kii la doonaba ha laga cabira. Adiladan lafteeduna waa tilmaamaysaa, waa tambiihinaysaa yacni in xukunku taana kala mid yahay. Saddex suuraanu leeyahay masalada nafyulfaariqa ku saabsan: inuu yahay ka laga aamusay mid xukunka uga awlaysan ka la sheegay, iyo inuu yahay mid xukunka musaawi kale ah, iyo inuu yahay mid adwanka ah oo kaga hooseeya. Waa saddex suuro. Laba nooc waxay noqonayaan muctabar, nooca saddexaad muctabar maaha. Ka laga aamusay ee aan la sheegini hadduu xukunka adwan ka yaho kaga hooseeyo, isagu muctabar maaha. Sidaas aawadeed labada suuree kale inuu awlaa bilxukmi min almantuuqi uu yahay, iyo inuu musaawiyan lilmantuuqi fi lxukmi inuu yahay, labada nooc buu sheegay. Ha yeeshee labadii nooc baa waxay u sii kala baxaan inay qaci noqdaan iyo inay danni noqdaan. Mu'alifiinta kitaabka qoray waxay mareen wixii nafyulfaariq ku saabsani inay wada qaci yihiin, waana siday usuuliyiintii qaarkood ay mareen, oo saaxibu rawda iyo saaxibu qawaacid alusuul wa macaaqid alfusuul iyo qolyo kaleo usuuliyiinta ka midii waxay mareen wixii nafyulfaariq ku saabsani waa wada qaci. Qiyaaska qacigana noocaasay ka dhigeen. Jamac badan oo usuuliyiinta ka mid ah saa maray, oo Xanaabile iyo khayrkoodba leh.
Laakiin waxay taxqiijiyeen culamada qaarkood nafyulfaariqu wuxuu noqon karaa qaci, wuxuuna noqon karaa danni. Waana sida Maxamed Alamiin Ashinqiiti mudakirada yani uu ku taxriirinaayo, culamo kalena ay tilmaameen. Oo waxay yidhaahdeen afar suuruu yeelanayaa nafyulfaariqu. Noocii adwanka iska reeb, ka marka la sheego ka laga aamusay, afar suuruu yeelanaya. Ka laga aamusay waa inuu xukunka uga awlaysan yahay ka la sheegay calaa sabiil qacina ama maca alqatci binafyi alfaariqina uga awlaysan yahay. Waa kuu sheegay noocaa la leeyahay xukunku uga awlaysan yahay, macnihii manduuqa ku sugan iyo ziyaado iyo dheeraad. Daabitkiisu waa saas. Haddii lagu yidhaahdo xukunku uga awlaysan yahay, macnaheedu waxay tahay macnaha mantuuqa sidaa loo yidhi iyo dheeraadba waa ku sugan yahay, fiihi macna almantuuq wa ziyaada. Masalan suwarkan uu inoo sheegeen, inoo tusaaleeyeen mashaayikhdu, dhammaan macnihii marka waxa weye manduuqa ku jiray iyo dheeraadba waa ku sugan yahay. Labada waalid in la garaaco miyay la mid tahay hadal xun in lagu yidhaahdo? Kelmad xun in lagu yidhaahdo iyo in la garaacaba, labada waxa sii daran in la garaaco. Oo adiyadii ka imanaysay iyo dhibsigii ka imanayey kelmadda xun ee lagu odhanaayo, dee gacani hadday uga tagto garaacba loola tagana, dhibtiina waa ka imanaysaa, dheeraad kalena waa dheeryihi. Marka macna almanduuq wa ziyaada ku sugan. Suwarka kalena waa saas. Marka kaas xukunka uga awlaysan, ka laga aamusay xukunka uga awlaysan yahay ka la sheegay maca alqatci binafyi alfaariq waa ku tusaaliyey. Suurad labaad baa jirta oo maa kaana almaskuutu canhu awlaa bilxukmi min almantuuqi maca adanni alghaalibi binafyi alfaariq. Tusaalaheedu maxay tahay? Tusaalaheedu waxay tahay oo loo tusaalaynayaa, Ilaahay waxau yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idinla yimaado, iska caddaysto, iska hubsada. Manduuqi waa kaa. Gaalkii ka warran. Gaalkii faasiq iyo ziyaadaba waa yahay, fisqigii iyo dheeraadba waa ku sugan yahay. Marka khabarkiisa in layska hubsadaa waa cala sabiil awlaa. Ha yeeshe cala sabiil awlaa inuu yahay ma mid la qatcinayaba 100% mise waa mid danni haaliba ku dhisan? Culamadu waxay dhahen waa danni haaliba oo ixtimaal daciifa dhici karta in la kala farqiyo oo la yidhahdo faasiqani beenta iska ilaalin maayo, sidaas aawadeed ayaa loo yidhi warkiisa iska hubsada. Marka gaalkii laakiin waxaa dhici karta inuu diin uu isagu aaminsan yahay aawadeed inuu isaga ilaaliyo beenta. Waa ixtimaal daciif ah. Ixtimaalku inuu daciif yahay waa la arkaa, laakiin maca dacfihi wuxuu ka baajinayaa qatcinimadii oo wuxuu noqonayaa danni haaliba arrinku u soo degaya. Mar hadday suuragal tahay ixtimaal daciifa in lagu kala farqiya ay dhici karto, wuxuu noqonayaa midaan la qatcinaynin nafyulfaariqa ee la danninayo danni haaliba. Dannigaa haalibkiina waa muctabar, laakiin maqtuuc maaha. Suuro labaad oo isla taa tusaale u ah waa tii xadiiskii ay ku soo aroortay arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar udxiyooyinka ku asixi maayaan oo kuma bannaana. Waxaa ka mid ahayd alcawraa'u albayinu cawaruhaa, tii cawarnayd ee cawarnaanteedu ay caddayd. Tii labadaba la'ayd ka warran. Tii cawarnayd haddii la udxiyadii ku asixi mayso, tii indhaha la'aydoo labada midnaba aan waxba ka arkayn inaynay ku asaxayna waa cala sabiil awlaa. Cala sabiil awlaa arrinku ha ahaado macna almantuuqi waa ku sugan yahay oo il waa la'dahay, mid kalena waa u raacday oo dee tii kalena waa la'dahay. Marka macna almantuuqi waa ziyaada ku sugan, laakiin inaan faariq u dhaxaynin alcawraa iyo alcamyaa ma maqtuuc baa 100% mise waa danni haaliba mid la danninayo? Waxay culammadu yidhaahdeen mid la qatcinaya maaha, waayo ixtimaal daciifa waxaa iman kara in la yidhahdo macnaha loo diidayo tan cawaran in marka udxiyadii lagu qalo waa madinat alhuzaal, way daaq tagtaa, waa foofaysaa, calafkii iyo markaa geedihiina ma wada arkayso, gees bay wax ka arkaysaa ka daaqaysaa, geesta kale kama daaqayso. Waxay madinno u tahoo loo filaan u tahay inay markaa weyd noqoto, inay caato noqoto bay loo filaan u tahay. Tii indhaha la'ayd foofi mayso.
Waxay noqonaysaa mid la calaf siiyo, ila ciddii lahayd iska baktiin mayse. Haddii calaf la siiyo oo markaysagaa ay noqoto in loo soo gurayo caws iyo wax la mida oo la siinayana, oo socodna aynay samaynayn, halkaana fadhiga ay wax iskaga cunayso, waxaa iyadana suuragal ah inay markaa noqoto mid aad u naaxday oo aad u cayishay, ya mid shilis inay noqoto ayay loo filaan u tahay. Marka in la yidhahdo iyadu waa ansaxaysaa maadaama ay aad u shilis tahay, ixtimaal daciifaa iman kara. Ixtimaalku daciif ha ahaado, laakiin qacinimadii wuu ka baajinaya. Arrinkii lahaa waa maqtuuc oo waa qaci ayuu ka baajinaya. Marka nafyulfaariq waa tahay, laakiin waa maca adanni alghaalibi binafyi alfaariq almu'asir, noocaasuu noqonay. Halkaa laba suuraynu aragnay oo maa kaana almaskuutu canhu awlaa bilxukmi min almantuuqi maca alqatci binafyi alfaariq, iyo nooca kale oo maca adanni alghaalibi binafyi alfaariq, aynu tusaalayaashiisa kor ka sheegnay. Laba suuraynu halkaa haynaa. Ka laga aamusay inuu xukun kala mid yahay ka la sheegay, isagana laba suuraa ka imanayo, maca alqatci binafyi alfaariq iyo maca adanni binafyi alfaariq. Maca alqatci binafyi alfaariq waa kuu tusaaleeyey. Maca adanni binafyi alfaariqna iyaduna waxa weeye way sheegeen yani culammadu marka waxa nafyulfaariqu marka aanu qaciga ahayna dhanniga, addoonkii laba ruux wada lahaayeen ama wax ka badan, hadduu mid intiisi xoreeyo, xadiiskii waxaa ku soo aroortay man actaqa shiqsan lahu fii cabdin ama shirkan lahu fii cabdin, qofka xoreeya nasiib ama qaybuu addoon ku leeyahay buu xoreeyey. Waxaanu awoodi karaa addoonka inuu wada xoreeyana waa awoodi karaa. Yacni waxaa la qiimeeyaabaa xadiisku sheegayey qiime cadaalada lagu qiimaynayaa nasiibka dadka kale marka waxa weeye oo u celinaya. Waxaana laazim ku noqonaysa mar hadduu yahay mid awoodi karaaya inuu addoonkii wada xoreeyo, nasiibka kalena inuu xoreeyo. Siraayaa ku dhacday. Addoonka markuu xoraynaayo nasiibkiisa, dee ilahay dartii buu xoraynaya soo maa? Dee waa inuu xorayntii ilaahay u saafi yeelaa. Ya intaasaan xoreeye, inta kale cid kalaa leh waa inaanu odhan. Marka hadduu awoodi karaayo waxaa waajib ku noqonaysa inta kalena inuu xoreeyo. Xadiisku wuxuu sheegayaa man actaqa shiqsan lahu fii cabdin, haddii aanu awoodi karayn inta kale wuxuu ku xoreeyo aanu haynin, intaas uu xoreeyaa xor noqotay, inta kalena addoon buu ka yihi. Axaadiistii saxiixa waa tisaa ku so aroortay. Haddaba xadiisku cabdi buu sheegay, addoontii ka warran. Addoontii culammadu waxay yidhaahdeen nafyulfaariq baa ku sugan, farqi muctabari uma dhaxeeyo addoonkii iyo addoontiiye, xukunkaa waa iska mid bay ka yihiin, isku mid ayay ka yihiinoo addoontii la wada lahaana haddii markaa mid xoreeyo nasiibkiisii, mar hadduu awoodi karaayo inta kalena inuu xoreeyaa laazim bay ku noqonaysa. Haddaba inuu la mid yahay ma mid qaciyaba mise waa mid dhanniya? Maya, qaci ma ahe, waa danni haaliba. Maxay danni haaliba u tahay? Danni haaliba waxay u tahay baabkan cidqigu, yacni labka iyo dhadigu yacni isku mid bay markaa ka yihiin, isku meel baa la mariyey. Laakiin ixtimaal daciifaa geli kara. Ixtimaalkaa daciifkii waa maxay? Waa in lays yidhaahdo siraayadan xagga xoraynta ee ku dhacaysa addoonka, sayidkii wax xoraynayey markuu awoodi karaayo nasiibka kalena inuu xoreeyo, ixtimaal daciifa waxaa dhici karta in la yidhahdo addoonkay ku gaarta oo addoontu kalama mid ah. Waayo addoonku marka la xoreeyo yusaawilu acmaala arijaal, camalladii ragguu qabanayaa, wax badanoo dumarku aynay qabanayn oo raggu qabanayaana waa jiraan. Marka waa dhici karta macnaha in lagu gaar yeelo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Gabadhii marka la xoreeyana guri bay joogaysa, laakiin ninkii wilaayaad buu qabanayaa, waa jihaadayaa, mas'uuliyaad ku qabanayaa, yacni waxa weye madax buu noqon karaa, waxyaalo badanoo markaysagaa dumarkii aynay qabanayn ayuu qabanaya. Marka maadaama sidaas yadaa ay tahay, waa dhici kartaa ixtimaal daciifa in marka addoonka lagu gaar yeelo xukunkan asiraaya fi lcitqi oo addoontii aynay ka shabihin oo kala mid ahay. Ixtimaalkaas waa daciif, waayo baabka cidqiga meel baa la wada mariyey. Ixtimaalkii daciifahaadee qadcinimadii buu ka baajinaya. Marka khulaasadu waxay tahay, mashaayikhda mu'alifiintu waxay mareen siday markaa culamo kale usuuliyiinta ka midiba ay mareen qiyaaska qaciga inuu yahay ka nafyulfaariqa.
Laakiin sida saxiixa waxay tahay nafyulfaariqu ma wada aha qaci. Qayb ka mida ama labadan qaybood ee ka midii waa qaci. Qayb danniyana nafyulfaariqu waa leeyihi. Qiyaaska qaciga waxay culammada qaarkood ay kaloo geliyaan nafyulfaariqa qaciga ah kow, iyo kii cilladiisa la nasgareeyey ama cilladiisa lagu ijmaacay. Saddexdaa nooc bay waxay yidhaahdaan waa qiyaaska qaciga. Waa qiyaaskii cilladiisa la nasgareeyo, cilladiisu mansuuso ahayd, ama cilladiisii lagu ijmaacay, waa laba. Ama nafyulfaariq qaciyi uu ku sugan yahay, ama nafyulfaariq la qatcinayo uu ku sugan yahay. Saddexdaa nooc ayaa wuxuu noqonayaa qiyaaskii qacigaabuu noqonaya. Marka kaa la qadcinayo nafyulfaariqana labadaas suuro ayuu markaysaga u sii qaybsamaa. Labada suurona waa sharaxnay waana bayaaminay. Alqiyaasu danniyu, qiyaaska danniga iyo malaha loo nisbeeyey waa dannigii haalibkaa baa loo jeedaa. Huwa maxtiija fiihi, waa ka loo baahday, ila albaxsi can alcillati aljaamica, baadhista la baadhayo cillada kulminaysa, ka ilxaaqi alursi, sida bariiska in la haleeshiyo weeye, bilburri burka la haleeshiyo, sarreenkii oo kalea la haleeshiinaya. Fii taxriimi riba, ribadu inay xaaraantaha laga haleeshiinaya. Bijaamici alkayl, yacnii kaylku inuu kulminayo, kulminta kaylka ama cillada kaylka ayaa markaa lagu haleeshinaya. Fataxasala min haada, waxaa ka xasilay yacni madkuurka la soo sheegay lililxaaqi ariiqataan, yacnii laba ariiqo ayaa ka xasilay xaalay ilxaaqa u sugnaadeen haleeshiinta. Ilxaaqun binafyi alfaariq, haleeshiin yacni binafyi alfaariq lagu haleeshiiyo faariqa in la diidaayo la nafyinayo oo leeyahay faariq ma jiro, waxba ma kala saarayaan, wax kala duwaa meesha ma yaallin. Wa ilxaaqun biljaamic, iyo haleeshiin kulmin ku xasishay. Almuhim, qiyaaska danniga ahi waa qiyaaska loo baahan yahay cillo kulmisa. Waxay ku dhisan tahay tacriifkii markii hore ay soo mareen mashaayikhdu ay mareen, oo qiyaaska qadcigii kaan cillo jaamica ah aan loo baahnayn in loo bambaxo ama lagu kulmiyo, ee nafyulfaariq lagu kaaftoomaayo. Danniguna wuxuu noqonayaa muqaabil buu u noqonayaayo, sidaad qiyaaska qacigaa ku fasirto muqaabilkeeda ayaa qiyaaska dannigina noqonaya. Laakiin sida saxiixa ah marka la maro oo nafyulfaariqu wada qaci ma aha, waxaa ka soo baxaya nafyulfaariqi inuu leeyahay qayb danni ah. Culamada qaarkood siday maraan oo qiyaaska bijaamic wax lagu qiyaasanayo ama cillo kulmise loo baahanayo oo asalkiiyo faraca kulminaysa, kaas laftiisuna wuxuu leeyahay qayb danni ee qayb qaci ah, oo qiyaaska qacigaa marka lagu socdo qiyaaska cilladiisu mansuusada tahay inuu qaci yahay, qiyaaska cilladiisa lagu ijmaacayna inuu qaci yahay, qiyaaska nafyulfaariqu uu qaciga yahayna inuu qiyaaskii qacigaa soo geliyo. Saddexdaas suuro wixii ka soo hadho qiyaasi waxay noqonayaan danni. Waa qiyaas aan cilladuna mansuuso ahayn, laguna ijmaacsanayn cillada, nafyulfaariqana aan la qatcinayn. Saddexdaaba wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan qiyaas danniya ayay noqonayaan. Marka calaa haada ayay noqonayaan, ishkaal inayn lahayn. Marka ilxaaqi wuxuu noqonayaa laba qaybood: ilxaaq nafyulfaariq ku dhisan iyo ilxaaq cillo in la raadiyo oo cillo lagu gudbiyo ku dhisan oo lagu haleeshiyo. Ilxaaqun bijaamic iyo ilxaaqun binafyi alfaariq. Laakiin siday mu'alifiintu mareen, ilxaaqun binafyi alfaariq waa qaci agtooda, ilxaaqun bijaamicna waxa weeye waa danni agtooda. Usuuliyiin kalena sidaa waa mareen, weji kale oo markaysa markaa jirana waa sheegnay. Taqsiimu alqiyaasi biictibaari atasriixi bilcillati wa cadami, qaybinta qiyaaska la qaybiyo biictibaari tasriixi, sheegista la sheegay oo la bacdhabo eegista loo eegaayo lagu qaybiyo, bilcillati cillada la tasriixiyey oo la sheegay, wa cadamihi iyo inaan markaa cilladii la tasriixinin oo la sheegin lagu qaybiya. Halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya, halkan baa makaankii lagu baxsinaya. Yanqasimu alqiyaasu, waa qaybsamaa qiyaasku, Bi hada alictibaari, ictibaarkaa la soo sheego, biictibaari tasriixi bilcillati wa cadamihi ah, marka loo eegaayuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu qaybsamaa. Kow, qiyaasulcilla. Waxay yihiin saddexdaasi qiyaaska qiyaasulcillo la yidhaahdo, qiyaasu iyo qiyaasi labada mid waliba ku bannaan. Aad saddexdaba wada kasriso ama saddexdaba wada goddo. Hadaad wada goddo waxay noqonaysaa waxay yihiin yacni saddexda qaybood oo mubtada loo qadaraya: qiyaasulcillati iyo qiyaasu dalaalati iyo qiyaasun fii macna alasli. Haddaad hoos dhigtana waxay noqonaysaa cala alibdaal ila alaaati aqsaam, ila qiyaasi alcillati, yani haakada. Qiyaasulcillati waa qiyaasu cillaha iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasun fii macna alasli. Wa huwa qiyaasulcilluhu maa jumica fiihi, waa kii la kulmiyo bilwasfi almunaasibi, yacni wasfi ama sifo munaasib ah ayaa lagu kulmiyey, almushtamili koobsanaysay cala almaslaxati asaalixati, maslaxo koobsanaysa, maslaxadaasoo alsaalixati litartiibi alxukmi calayha, xukunka in laga tartiibiyo oo laga sababeeyo u suubanta ama ku habboon. Ka qiyaasi nabiidi, waa sida casiirkii wax sakhraaminayey ee wax laga miiray ee muskirna noqday looga qiyaasto cala alkhamri, khamriga looga qiyaasto, bijaamici aliskaari, sakhraamintu in lagu kulminaayo, sakhraaminta ay wax sakhraaminayo in lagu kulminayo, yacni aawadeed lagu qiyaasto. Laba, qiyaasu dalaala. Wa huwa qiyaaska qiyaasu dilaala ama qiyaasu dalaala la yidhaahdaa, waa musallasu daal. Maa jumica fiihi, waa kii la kulmiyo gudihiisa bayna alasli waalfarci, asalkiiyo faraca waxaa lagu kulminayaa dhexdooda bima yadullu cala alcilla, wax cilladii ku tusinaya, wa yurshidu ilayha, cilladii kugu hanuuninaya. Ka qiyaasi nabiidi, sida nabiidkii muskirka ahaa qiyaaska looga qiyaasto weeye cala alkhamri, khamriga looga qiyaasto, bijaamici araa'ixati alkariiha, urta xune uu leeyahay kulmintay kulminayso lagu qiyaasto, iyo wa shiddati daallati cala alcilla, yacni shiddada cillada ku tusinaysa, karista uu karay ee uu xumbaynayo xoorinayo, taasoo iyaduna markaa musaaxib la ah sakhraaminta. Wa hiya aliskaar, cilladuna waa iskaarka ama waa sakhraaminta. Saddex, qiyaasun fii macna alasli, mid markaa waxa weeye qiyaas ka ah xagga markaa asalka macnihiisa, waa noocii nafyulfaariq ah. Wa huwa maktufiya fiihi, waa ka lagu kaaftoomay oo lagu maarmay, ka lagu kaaftoomay binafyi alfaariqi almu'asiri, faariqu wax saamaynaya inaanu jirin baa lagu kaaftoomay, fi lxukmi, xukunka yacni saamaynaya oo kala farqinaya. Wa huwa mafhuumu lmuwaafaqa, waa nooca mafhuumulmuwaafaqa la yidhaahdo. Bale mafhuum muwaafaqa in laga cabbiraa ka saxiixsan oo ka fiican in qiyaas laga cabbiro. Waalqiyaasu aljeliyu, iyo qiyaas jelina waa la yidhahdaa, qiyaas jelina waa la yidhahdaa, qiyaas fii macna alaslina waa la yidhahdaa. Culamo badanna mafhuum muwaafaqa ayay ka cabbiraan oo ku tilmaamaan. Marka waa min qabiil mafaahiim, mafhuumkanna waa nooca mafhuum muwaafaqa la yidhahdo. Ka qiyaasi alamati, waa sida addoonta in looga qiyaasto cala alcabdi, addoonka looga qiyaasto, fii taqwiimi xisati ashariiki calaa shariikihi almuctiqi nasiibahu, wadaagaha markaysagaa nasiibkiisa iyo qaybtiisa in loo qiimeeyo calaa shariikihi almuctiqi lagu qiimeeyo iyadoo lagu laaziminaayo kay addoonka wada lahaayeen shariiggaa kaloo almuctiqi nasiibahu isagu qaybtiisii xoreeyey, qaybtii kalena inta la qiimeeyo markaysagaa la saaro oo la yidhaahdo markaysagaa siiyo ninkan u celi, addoonku ha wada xoroobey. Marka addoontiina in la haleeshiyo o la yidhahdo yadana sidaha lagu sameeyo waa nafyu alfaariq ama waa qiyaas jeli. Yacni culamo badanna mafhuum muwaafaqay ka cabbiraan. Qiyaaska qaybo kala duwan baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa qatci iyo danni, waa soo aragnay. Mar waxaa loo qaybiyaa cillada markaysagaa in la tasriixiyo la bacdhabo iyo in cillada aan la sheegin ayaa loo qaybiyaa. Markana saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa yacni qiyaasu cillo iyo qiyaasu dalaalo iyo qiyaasun fii macna alasli ayaa loo qaybiya.
Bacdi culammada ka midii waxay ku afreeyaan qiyaasu shabah, laakiin culamada qaarkood waxay yahaan qiyaasu shabahu yacni inuu ama aanu muctabar ahayn ama kuwa la soo sheegay inuu u noqonaayo, waxba kama dhaxayso. Waa u tegi doonnaa insha Allah. Saddex qaybood baa loo qaybiya. Waa qiyaasu cilla. Qiyaasu shabahu wax saddexdan ka baxsan noqon maayo hadduu muctabar yahay. Saddexda qayboodoo loo qaybiyo mid waa qiyaasu cillo. Qiyaasu cillo waxaa la yidhahdaa waa ka asalka iyo faraca xukunka waxaa laysugu keenay oo lagu gudbiyey jaamic. Jaamicaasina waa wasfi in xukunka lagu xidhaa maslaxa ay ku jirto, munaasaba ku sugan. Maa jumica fiihi bilwasfi almunaasibi, munaasabadu waxay ku wareegaysaa maslaxo.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Yacni maslaxo la soo jiidaayo ama mafsado la daafacayo oo muraadkii shaarica inay tahay la filaayo xukunka in laga tartiibiyo, taasaa waxaa la yidhahdaa munaasabo. Marka wasfi munaasib ah oo koobsanaya maslaxo xukunka in laga tartiibiyo ku habboon oo laga sababeeyo, qiyaaska noocaa ku dhisan baa waxaa la yidhahdaa qiyaasulcilla. Waa sida nabiidkii ama casiirkii ashyaada qaar laga miiray ee dabeedna markaa noqday muskir noqday baa khamrigii looga qiyaastay. Inagii soo sheegnay amsilada qowl aqwaasha ka mida wax lagu tusaalayn karaa. Marka hore wax kastoo wax sakhraamiya inay khamri yihiin daliil baa loo hayaa. Kullu muskirin khamrun, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyaa sheegaya, wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Marka haddaba qiyaaska laga qiyaasanaayo nabiidka khamriga wuxuu ku dhisan yahay qowlka xanafiyada ee odhanaya khamrigu wuxuu ku gaar yahay wixii wax sakhraamiya cinabna laga sameeyey. Marka cidda qiyaaskan qiyaasanaysaa ama xadiiskaan soo gaadhin ama masalada waxay uga jeedaan markaa tadriib bay uga jeedaan calaa hada ara'yi iyadoo lagu soconayo, ama min baabi tacaadudi adilay uga jeedaan. Waxaynay u badan tahay qowl aqwaasha ka midu in lagugu tusaalaynayo tadriib looga jeedo. Marka iskaarku waa wixii loo xaaraantinimeeyey khamriga. Kullu muskirin xaraam, riwaayo kale. Wax kastoo wax sakhraamiya waa xaraam. Muxuu xaaraan u noqday? Waa liiskaari. Waayo muskir waa maxay? Waa wasfi mushtaq ah. Haddii wasfi mushtaqa la sheego, waxaa la garanayaa xukunna laga tartiibiyo wixii laga soo ishtiqaaqay inuu cilladii yahay. Yacani way sheegaan culammadu markaa taas. Ya haddii wasfi mushtaqa xukum lagu xukumo, cilatulxukmi waxay noqonaysaa maa minhu alishtiqaaq, wixii laga soo ishtiqaaqo masdarkiisii ah. Marka khamriga waxaa loo xaaraantinimey waa liiskaari, inuu wax sakhraaminayo daraaddeed. Marka idan shay kastoo wax sakhraamiya xukunkii waa loo gudbinaya, ima binas wa ima bilqiyaas. Ya calaa ra'yi alxanafiya marka lagu socdoba qiyaas baa lagu gudbinaya. Nooca labaad waxaa la yidhaha qiyaasu dalaala. Qiyaaska qiyaasu dilaala ama dalaala la yidhaahdaa nafsulcilla laysuguma keenin asalkiiyo faraca ee wax cilladii daalli u ah ama asarkeedii ah ama xukunkeedii ah baa laysugu keena, ee cillada lafteedii ma aha. Masalan nabiidkii wax sakhraaminayey ruux baa cabbayey, qaadigii baa loo keenay. Wuxuu yidhi khamri ma aha, waan cabbayo waa jirtaa laakiin khamri ma aha. Hadda siyaalo lagu ogaan karaa jiro oo dee hadda shaybaar baa la gelinaya hadda, yacani waxa muskirkaa waa la garan karaa. Laakiin waagii hore marka qaadiga loo keeno oo uu yidhaahdo kii shaaribkii cabbayey markaysagaa khamri ma aha, maxaa uu ku garanayaa inuu khamri yahay iyo inaanu khamri ahayn? Iskaarka laftiisii markay wax sakhraamisaa la taxaquqayaa miya? Waxaa dhici karta qadarku ka cabbay qadar uu ku sakhraamayo inaanu ahayn, oo nisba yar ka cabbayey, laakiin in badan hadduu ka cabbi lahaa inuu ku sakhraami lahaa. Waa cabbayey waana qirsan yahy inuu cabbaayey, waxaanu leeyahy lakiin muskir maaha. Awsaafta iskaarka lagu yaqaanee musaaxibka la ah baa loo deliishanayaa iskaarkii. Waa maxay? Raa'ixadii khamriga waa inuu yeeshaa. Ya Siduu khamrigu u xoorinayo waa inuu u xooriyaa, urtiisii waa inuu leeyahay. Ashyaadaa marka la arko waxaa la garanaya wuxuu cabbaya inay khamri tahay, dabeedna cuquubadii waa laga tartiibinaya. Marka waxaa la odhanaya qiyaaska noocaasoo kalea waa qiyaasu dalaala, waayo wax cilladii musaaxib la ah ama laazim la ah ayaa xukunkii loogu gudbiyey, nafsulcilla laguma gudbin oo yadii lama taxaquqin, laakiin waxaa la arkaa calaamaadkii mulaasimka la ahaa ee wehelin jiray iskaarka oo marka waxaanay muskir noqdaan meesha waa yaalliin. Idan waxay noqonaysaa inuu xukun ka dhalanayo. Qiyaasu dalaala la yidhahdaa. Qiyaasun fii macna alaslina waa nafyu lfaariqa ayaa markaa la yidhahdaa. Mafhuum muwaafaqa inay culamada qaarkood ka cabiraan, culamada qaarkoodna waxay geliyaan baab alqiyaas, waxaana yidhahdaan waa qiyaas jeli ama waa qiyaasun fii macna alasli walaa mushaaxata fi listilaax. Qiyaasu shabah waxaa halkan lagaga hadlayaa mawduuca ku saabsan qiyaasu shabah. Idaa shaabaha alfarcu aslayni mukhtalifayni wa xasala taraddudun biayihima yulxaqu, hadduu u ekaado faracu, yacni maqiiska xukunka qiyaaska loogu soo gudbinayaa aslayni laba asaloo mukhtalifayni kala duwan, wa xasala taraddudun uu markaa uuna xasilo oo sugnaado isku qabad ama shaki laga shakiyo biayihimaa yulxaqu, labada asalkeebaa la haleeshiinayaa, fa huwa qiyaasu shabah, waa qiyaaska nooca la yidhahdo qiyaasu shabah la yidhahdo wey. Mithaaluhu tusaalihiisu idaa qutila alcabdu, marka la dilo addoonka masalan, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, fahal yulxaqu bilxurri, ma waxaa la haleeshiinayaa kii xorta ahaa, fatakuunu fiihi diya, oo waxaa ku sugnaanaysa diyo, yacnii mag baa laga bixinaya,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
aw bilmataaci, mise alaabtii baa la haleeshiinayaa iyo xoolihii, fatakuunu fiihi alqiima, oo waxaa ku sugnaanaysa qiimo, in qiimihiisa la bixiyo. Fa min jihati annahu insaanun mukallafun shaabaha alxura wa fi lxurri diya, marka laga eego inuu yahay bini aadam takliif la saaray, wuxuu shabbahayaa shaabaha alxura, ka xorta ah buu shabbahayaa oo u eg yahay. Wa fi lxurri diya, ka xorta ana waxaa ka waajiba oo ku sugan diya ku sugan, oo marka la dilo kii xorta ahaa mag baa ka waajibaysa. Wa min jihati annahu yubaacu wa yuuhab wa yuurasu, marka laga eego addoonkii jihada in la iibinaayo, wa yuuhabu la bixinaayo, wa yuurasu la dhaxlaayo, shaabaha almataaca, wuxuu shabbahayaa oo u ekaanayaa alaabta. Wa fi lmataaci alqiima, alaabtii haddii la itlaafiyo ama la baabi'iyana waxaa ku sugan oo ka waajibaya qiime. Faqad jamaca bayna shabahayni mukhtalifayni, addoonkii wuxuu kulmiyey laba ekaansho oo kala duwan. Shabaha alxurri fa yuujibu diya, ama shabiha alxurra, wuxuu shabbahay kii xorta ahaa. Laakiin halkii hore haddaad ka beddelayso waxay noqonaysaa faqad jamaca bayna shabahayni mukhtalifayn, shabahi alxurri ay bayna shabahi alxurri fa yuujibu addiya, wa bayna shabahi almataac fa yuujibu alqiima, ama shabiha alxura fa yuujibu addiya wa shabiha almataaca fa yuujibu alqiima. Yacnii laba markaa asal oo kala duwan inuu shabbahaayo ayuu kulansaday. Kii xortahaa gees buu ka shabbahaa, marka taa marka laga eego wuxuu noqonayaa mid diya ka waajibayso, fa yuujibu diya, oo shabahaasi wuxuu waajibinayaa addiyata, diya ayuu waajibinaya, iyo shabaha ekaanshaha uu mataac iyo alaabta u eg yahay, oo shabahaasina wuxuu waajibinayaa qiime. Walihaada summiya qiyaasa ashabah, sidaas daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay noocaas qiyaasushabah baa lagu magacaabay, waa qiyaaskii ekaanshaha. Uma wajadnaahu, intaa dabadeed waxaynu ku ogaannay alsaqa biaxadihima fi alxukmi alsharciyi, inuu labada midkood ugu sii dhegganaansho badan yahay xagga xukunka sharciga ah, xaysu innahu yubaacu wa yuuhab wa yuurasu, marka laga eego in la iibiyo addoonka, wa yuuhabu la bixiyo, wa yuurasu la dhaxlo. Bal wa tudmanu ajzaa'uhu bilqiima, waxaa lagu qaandhabaa, yacnii xubnihiisa waxaa lagu qaandhabaa qiima, oo jinaayadii loo geystay Oo xubin yacni markaa wax ka yeeshay ama qoomihii markaa ku dhacay qiimaa lagu qaandhabaa. Fa haadihi kulluhaa rajaxat shabahahu bilmaal. Ashyaada dhammaantood waxay arjaxayaan ekaanshihiisa uu xoolaha u egyahay. Falaxiqa bihi fi damaan, waa haleelayaa xaggii xoolaha, xoolihii buu haleelayaa, qaandhowga ayuu ka haleelaya. Baabkani waxau ku saabsan yahay qiyaaska nooca la yidhaha qiyaasu shabah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen usuul fiqiga nooca ugu diqada badani ee ugu khafaaga iyo qarsoonida badani waa qiyaasu shabah. Waayo awsaafta laba qaybood baa marka hore loo qaybiyaa, shabahuna waa kala dhex joogaa. Wasfi mu'asir ah oo muctabar ah oo wax saameeyo keensada xukun, iyo wasfi tardi ah. Tardi waa maxay? Waa wasfiga xukum aan lagu xidhin. Wasfina waa muctabaroo waa mu'asir oo saamayn buu axkaamta ku leeyahay, waa wasfi muctabar ah waana mu'asir. Wasfina waa tardi. Tardi waxa weeyaan waa wasfiga xukunka aan saamaynta ku lahayn. Awsaafta tardigaa waxaa ka mid ah kaatuuli waalqisar waalsawaadi waalbayaad, waa sida dherarka iyo gaabnida. Xukun sharciyoo lagu xidhaayo la leeyahay shaygaasi inuu dheer yahay daraaddeed baa xukunkaa loogu xidhay, shareecada laga heli maayo. Xukum la odhanaayo gaabnida uu gaaban yahay shaygaasi baa xukunkaa loogu xidhayna laga heli maayo. Wa kadalika alsawaad waalbayaad, midabkuna waa la mid. Midabka caadiga ah hadduu qofku xanuun dee la caddaaday, taasi waa shay aakhar oo barasoo kale ku dhacay, taasi waa cayb min alcuyuub, xukum waa ku xidhmaa oo ceebahay ka mid tahay cuyuubu nikaax marka laga hadlaayo. Laakiin caddaanta caadiga ah iyo madowga iyo casaanta xukum sharciga kuma xidhmo, waa awsaaf tardiya, awsaaf tardiya weeye. Waxaa jira awsaafta qaarkood oo baababka qaar marka la joogo muctabar ah oo xukum keensada, laakiin baababka qaar marka la joogana aan xukun keensanayn oo tardi ah. Marka tardiyun fii baab, muctabarun fii baabin aakhar baa isaguna jira. Kalunuusa waaddukuura, waa sida labnimada iyo dhadignimada. Abwaabta qaar marka la joogo xukun bay keensataa, waa wasfi muctabar ah, laakiin abwaabta qaar marka la joogo xukun ma keensato. Baabulxuduud marka la joogo unuusa iyo dukuura waxba laguma kala farqiyo, isku meel baa la mariyey. Waalsaariqu waalsaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Kii laba iyo kii dhadigaa xadkii isku si baa looga jaraya. Lama odhanayo tani waa dhadige, xadka nus ha laga jaro la odhan maayo. Azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Baab alxuduud haddii la joogo alunuusa waaddukuura, labnimada iyo dhadignimadu waa wasfi tardi ah. Laakiin wilaayaadka marka la joogo unuusada iyo dukuuradu waxa weeye waa wasfi muctabar ah. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Mas'uuliyadda guud muslimiin haddii loo qabanayo ama wax ka mida markaa waxa mas'uuliyaadka guud la qabanayo, unuusadii iyo dukuuradii ma aha wasfi tardi ah, way u siman yihiin ee waa muctabar, waa lagu kala duwaya. Aw maa malakat aymaanukum, milkulyamiinka waxaa ku bannaanaanayaa waa dhadiga, labka maaha. Waa addoontii milkulyamiin waa ku bannaanaataa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka waa wasfi muctabar ah alunuusa wadukuura abwaabta qaarkood, laakiin abwaabta qaarkood waa wasfi tardi ah oo bimacnaa xukum in lagu kala duwo aan keensanayn. Marka awsaaftii adigoo og inuu u qaybsamo wasfi muctabar ah ama munaasib ah bicibaara ukhra, waxay ka cabbiraan wasfun munaasib. Marka kaa muctabarka ahee xukunka in lagu xidho maslaxadu ku jirto baa waxaa la odhanayaa waa munaasib. Munaasabada waa soo aragnay, munaasabaduna maslaxay ku wareegaysa, xukunkaa in lagu xidhaa inay maslaxa ku jirto, yacni dannu lghaalib uu yahay amaba yaqiin ay tahay, yacni maqsuudka sharcigu inuu yahay ama maqsuudka shaaricu inuu yahay xukunka in laga tartiibinayo lagu xidhaayo. Marka wasfi munaasiba iyo wasfi tartiya mid labada dhex yaallaa jira, waxaa la yidhahdaa shabah. Waxaa laga soo naqliyey culamada qaarkood inay yidhaahdeen shabaha wax igaga adag Kuma arag usuul fiqiga. Waayo hadduu wasfigan yacni uu yahay mid munaasiba, munaasibkii buu noqonayaa, noocaasuu gelaya. Haddii kalena dardi buu noqonayaa. Marka in la yidhaahdo munaasib iyo dardi labada waa ka dhaxeeya, kan iyo kan labadaba waa u eg yahay, geestanna waa shabbahaa, geestanna waa shabbahaa, gees yashbahu tardiya, gees kalena yashbahu almunaasiba. Munaasibka ayuu geesna shabbahaya, geesna dardiguu shabbahaya. Markaasaa laysku qabanaya labada keebaa la haleeshinaya. Hadda masalada uu ku tacriifiyey waa ghalabat alashbaah, oo waa macna akhas bay culamada qaarkood ku tilmaameen. Laakiin ahlucilmiga qaar waxay sheegaan qiyaasu shabaha marka la sheegaayo, yacni dardigii iyo munaasibkii buu labada mid walba u egyahay. Markaasaa lays odhanaya wasfigan ma muctabar baa oo munaasib miya, mise waxa weeye waa dardi? Marka xagga iyo xaggaba waa u egyahay. Marka almuhim, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen munaasibku waa munaasibun bidaat, daatadiisuu munaasib u yahay. Shabahuna waa munaasibun bittabac, daatadiisa yani uma aha munaasib, laakiin tabac ahaan buu munaasib u yahay. Laakiin munaasaba inay ka wada madhantahay maaha. Waxay ku kala farqiyaan qaarkood munaasib bidaat iyo munaasib bitabac. Munaasib bidaat waxaa lagu haleeli karaa bay yidhahdeen caqliga keliya, biduuni wuruudi sharc. Masalan khamrigii xumaanshaha uu xun yahay oo iskaarkani uu yahay mid yacni mufsid ah, caqliga waa mid lagu garan karo. Iskaarkiina waa munaasib, waa wasfun munaasib, waa munaasib bidaat. Saas aawadeed waxaa jiri jiray qabla alislaam niman khamriga xumaanshihiisa gartay oo la yidhaahdo waxay ahaayeen min aladiina xaramuu alkhamra fi aljaahiliya, kuwii khamriga xarrimay wakhtigii jaahiliyada. Waxaa ka mid ahaa Qays ibnu Caasim alminqari, ninkii markii dambe saxaabiga noqday ee Qays ibnu Caasim ayaa ka mid ahaa. Waa min aladiina xaramuu alkhamra fi aljaahiliya. Wuxuu arkay baalkani inuu khamriga la yidhahdaa mufsid yahay, markaasuu khamriga ka dhaartay. Ra'aytu alkhamra saalixatan wa fiiha khisaalun tufsidu alrajula alxaliima falaa wallahi ashrabuha. Yacni markaa waxa weeye shicir noocaasuu tirinaya. Wakhtiga uu tirinaya waa qabla alislaam. Waxa uu ka mid ahaa oo uu ku tacliiliyey lianna alkhamra tafdaxu shaaribiiha, khamrigu waxay fadeexadinaysaa qofka cabba, waa kashifaysaa. Yani wuxuu tilmaamayaa khubsiga khamrigu xambaarsan yahay. Marka wuxuu ku idraakay caqligiisa xumaanshaha khamrigu xun yahay buu ku haleelay oo ku gartay. Laakiin shabaha waxay yidhahdeen culammadu, sharcigu aroorka uu ku soo arooray haddaan la arki lahayn, yacni laguma haleelaayo, laguma garanayo caqliga keliya, nooc diqa'a baa ku jirta. Saasay markaa ka tilmaameen. Almuhim, tacriifka qaarkood ay mareen oo wasfiga shabahu munaasibkana gees buu uga eg yahay, markaasaa la ys odhanayaa talomu munaasibkiibuu ka mid yahay, oo markaasaa la ictibaariyaa. Dardigiina gees buu uga egyahay, markaasaa la ys odhanayaa talow ma noocii dardiga ah buu ka mid yahay, oo waa la ilqeeyaa. Xagga iyo xagga mid walba u egyahay, taradudkiina waa ku xasilaya. Qiyaasu shabah baa la yidhahdaa noocan. Markaa khalabat alashbaah la yidhaahdo, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa bacdi ka mida qiyaasu shabaha, waana nooca ugu xoog badan. Khalabat alashbaahi huwa alajwadu, waa ka odhanaayo saaxibulmaraaqi. Khalabatulashbaaha nooca ku saabsan shabahyadu inay xoog bataan oo haalib noqdaan oo gees uu u shabah bataa, waa nooca ugu fiican qiyaasu shabaha ee ugu xoogga badan. Marka bacdi waxay ka dhigaan qiyaasu shabahu inuu yahay noocaasba. Qaarna waxay yidhahdeen maya, noocaasi waa nooc qiyaasu shabaha ka mida, waana nooca ugu xoogga badan. Waana sida saaxibulmaraaqi iyo usuuliyiin badan oo kale ay marayaan, sida ay marayaan weeyi. Marka calaa kulli xaal, ama qiyaasu shabahu noocaasun ha ahaado ama noocani qismi ka midoo ka ugu xoogga badan ha ahaadee, waxay mashaayikhdii ku tacriifiyeen inuu faracu laba asal oo kala duwan oo labada mid walba in looga qiyaasta ay dhici karto ayuu xagga iyo xaggaba u egyahay. Markaasaa waxaa laysku qabanayaa, war makanaa la haleeshiiyaa ila waa u eg yahay, mise kan kalea la haleeshiyaa ila isagana waa u eg yahay? Ya Qiyaaska marka waxa weye qiyaasu sharci la yidhaahdo dhammaantii shabah waa iska wada yahayoo tashbiih, nooc tashbiiha ku jira, qiyaasu tamhiil baa la yidhahdaa. Laakiin noocan waxaa loogu gaar yeelay iyadoo kuwa kaleba shabah aanu ka madhnayn, labada asale uu dhex yaallay xag iyo xaggaba u eg yahay ee labada asal ku tanaasucayaan, sidaasaa magaca loogu gaar yeelay. Iyadoo qiyaasu tamhiil yacni mid walba nooc shabahi uu ku jiro oo maqiisu calayhiga looga qiyaasanayo uu ekaansho ku leeyahay, ayaa haddana istilaaxan waxaa loo dhigay kaa labada asal dhex yaalla ee xagga iyo xaggaba u eg in kaa lagu gaar yeelo, yacni marka istilaaxa qiyaasu shabah. Tusaale waxaa loo tusaaleeyey addoonku marka la dilo ma mag baa ka waajibta mise qiimaa ka waajiba? Ila insaankii xorta ahaa waa shabbahaa, waa bini aadam caaqil ah, mukallaf ah, yusaab wa yucaaqab, waa la sawaabiyaa, waa ajar buu ku helayaa xasanaadku la yimaado, waa la ciqaabaya, ciqaab buu ku mutaysanaya dembiyadu la yimaado. Marka xaggaa laga eego insaankii xorta ahaa buu shabbahaa, liannahu insaan. Gees kale marka laga eegana yacni xoolihii buu shabbahaa, waayo waa la mulkiyaa, waa la leeyihi, sida xoolaha loo mulkiyo baa isagana loo mulkiyaa, waa la bixiyaa, waa la iibiyaa, waa la iibsadaa, waa la dhaxlaa, waa la dardaarmaa, wahaakada. Marka maadaama loogu tasarrufo xagga bayca iyo shiraaga iyo ashyaada la midka ah sida xoolaha loogu tasarrufaayo, xaggaana xoolihii buu ka shabbaha. Labada asalkeebaa la ilxaaqinaya. Wuxuu u shabah badan yahay, culamada qaarba mid bay markaa raaciyeen, laakiin wuxuu u shabah badan yahay marka loo fiirsado xagga xoolaha. Saas aawadeed waxaa ka waajibaya yacni qiime, sayladda wuxuu ka joogo ayaa la eegayaa, oo marka la dilo waxay noqonaysaa qiimihiisii in la bixiyo uu sayladda ka joogay, walow qiimahaasi hadduu doono magta ha ka bato, hadduu doono ha ka yaraado, hadduu doono talaatabaysteyn ha noqdo, wahaakada. Tusaale labaadoo isla addoonka ku saabsan, addoonku hal yamliku bitamliik, wax ma ku mulkiyaa haddii wax la mulki siiyo, mise waxba ma mulkin karo? Labadii asal buu dhex yaallaa, oo gees wuxuu ka shabbahaa yacni insaankii xorta ahaa buu ka shabbahaa, oo insaanka xortii siduu wax u guursado ayuu wax u guursadaa, idan ha u baahnaado, laakiin waxbuu guursadaa, oo guurkii waa u suuroobaya, waxbuu talaaqa addoonkii, yani nooc tasarrufuu leeyihi. Marka tamliigga wax la mulkisiiyo wax ma ku mulkin karaa, mise sida bahiimadu aynay wax u mulkin karin baanu isaguna wax u mulkin karin? Taana labada asal buu dhex yaalla. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Almuhim, masaa'isha culammadu qiyaasu shabah ay u tusaaleeyaan ashyaadaasaa ka mid ah. Masaxaadda weysada gudaheeda madaxa la masaxayo laba asal bay dhex taallaa. Hal yuhallath ka acdaa'i alwuduu'i alukhra, miyaa la saddexaynayaa? Saddex goor baa la masaxayaa sida xubnaha kale weysada ah, yacni saddex goor loo maydho, mise hal mar baa la masaxayaa sida waxa weeye tayamumkaba hal mar loo masaxo? Wa cala alqowl araajix baynu u jeednaa, ila misaalka qowl marjuuxa xataa wax lagu tusaalayn karaa. Ya tayamumkii hal mar baa la masaxaya, hal mar ayaa la masaxaya. Ma darba mise waa darbataan? Laba qowlaatay ku jireen, laakiin dee xubintii hal mar baa la marinaya. Ila kuwa darbataynka leh laftoodu waxay leeyihiin gacmahana mar baa loo qaadaya, wejigana mar baa loo qaadaya, ya labada darbay u kala gaar yeelaya. Almuhim, marka labada keebaa la haleeshinaya xubnihii weysada afartaa inuu ka mid yahay oo weysadii ku dhex jiro, xaggaa wuxuu u ekaansha badan yahay acdaada kale weysada in la ilxaaqiyo, oo inta gooree weysada markaa xubnaha kale la marinaayo min isagana la masaxo, mid la maydhayo inaanu madaxi ahayn weysadii ee la masaxayo, xaggana masaxaaddii tayamumka ayuu shabbahaya. Marka ma kanaa la haleeshinaya mise kanaa la haleeshinaya? Calaa kulli xaal sunnadu say ku soo aroortay waa la garanayaa. Axaadiista badankoodu waxay ku timi hal mar in la masaxo. Riwaayaadka qaar oo axaadiista ka mida oo ku soo arooray saddex goorna waa jiraan, oo culamada muxadisiinta bacdi ka midna daciifinayaan, Bacdi ka midna ay leeyihiin waa isquweynayaan riwaayaadkaas. Riwaayaadkaas waa isquweynaya. Marka ruuxii mas'aladaas sunnada nebiga kaga soo aroortay aynay mid ugu caddayn oo axaadiistaasi aynay yacni markaa soo gaadhin ama aynay u caddaan sida iyo sida toonna, hadduu baabulqiyaas uu is yidhaahdo yacni masxigii yacni mid uga qiyaaso, ma xubnihii kale weysadu uga qiyaasan mise tayamumka ayuu uga qiyaasan? Marka wuxuu noqonayaa qiyaasu shabah ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qiyaasu shabaha qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo la radinaya mooyaane. Nimankii gaaladaha maxay ku yidhahdeen rasuulladii? In antum ilaa basharun miluna, bini aadam nala midun baa tihiin. Ya waxay u jeedaan mar haddii bini aadamna shabbaho nala mida aad tihiin, rasuul lama tihdin. Ya rasuulladii waa kuwii ka jawaabay: in naxnu ilaa basharun milukum walaakina allaha yamunu calaa man yashaa. Yacni annagaa qirnay rasuul inaannu bashar idinla mida nahay oo bini aadam idinla midun baanu nahay, wax kale ma nihin, laakiin Ilaahay baa cidduu doono fadilaaya. Marka ekaanshaha bini aadamnimada aanu idinka egnahay keensan mayso fadliga Ilaahay inay diiddo. Ee Ilaahay cidduu doonuu fadili karaa iyagoo isu eg yihiin, markaasuu qaarkood rasuulla ka dhigi karaa. Yagii maxay cuskanayeen gaaladii? Ekaanshaha ay rasuulladu basharnimada uga eg yihiin oo rasuulladiina ay bashar yihiin, yacni yagiina ay bashar yihiin, laakiin yagii waxay inkirayeen fadiilada Ilaahay risaalo ku fadilay rasuullada, shabahaasun bayna cuskanayeen. Ya dabeed marka waxa weeye sidaa waa tii ay rasuullada uga jawaabeen. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qiyaasu shabah qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo la radinaya mooyaane, si kale qur'aanka uguma iman, si kale qur'aanka uguma iman, saas iyadaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal mawduucaas waa sidaas, waana mawduuca culammada ay qaarkood sidaa wax uga sheegteen, aqwaashaasina ay sidaa ugu sugantay. Laakiin waxaa la isla ogol yahay haddii qiyaasu cilla ay suuragal yahay, qiyaasu shabah inaan la cuskanayn waa la isla ogol yahay. Oo mawdic ay ka suuragal tahay qiyaasu cilla, qiyaasu shabah lalama yimaado, waayo waa adcaf min qiyaasi alcilla, waa ka daciifsan yahay. Iska daa mas'alo nas leh in naska laga horgeeyo, qiyaasoo dhan baaban ku bannaanayn, laa qiyaasa maca annasi. Laakiin qiyaasyada kale meelay ka suuragal yihiin sida qiyaasulcilla oo kale, qiyaasu shabah markaysaga lama cuskan karo. Yacni saas weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.